Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre oo saddex arrin darteed isku dayi kara, iyo warar xooggan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heshiis siyaasadeed uu ku bedelo karo xukuumadda Soomaaliya. Warar xooggan iyo in xukuumad cusub la dhisi karo. Warbixin gaar ah oo shabakadda wararka Suldaanku hesha ayaan kuu soo gudbinayaa. Waa sidee maanta xaaladda qabuuraha iskuul buliisiya ee magaalada Muqdisho, mowtadii ugu badneed oo bannaanka la keenay iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ehelada oo maanta bilaabo daadguraynta lafo laga soo saaray qabuuraha iskuul buliisiya iyo sidoo kale eedo waaweyn oo dul hoganaya dowladda ayaan kuu soo gudbin doonaa. Kulan xasaasiya oo lagu lafaguray xaalka Soomaaliya iyo qodobo kaloo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo boqorka waddanka Norway. Codsiga la yaab kale dowladda Soomaaliya u dhiibtay boqorka Norway, faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka Malawi oo nolol iyo geeri lagu la'yahay, warar sheegaya in la shirqoolay. Haddaba sidii Ibraahim Ra'iisi miyuu u dhintay? Muuqaalkan ayaan ku soo gudbin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo boorsooyinkiisa ka xirxiranaya isla caasimadda, warar sheegaya in xilka laga qaadayo marka uu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaarsiiya wararkeena saaxiibada Soomaaliyeed. Maantana waa Talaado, waana 11-ka bisha Juun, sanadkuna waa 2024. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaynaa warbixin gaar ah oo shabakadda wararka ee Suldaanka TV ay heshay ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodob ay isku dayi karaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa leeyahay isbahaysi siyaasadeed, dana shakhsiyadeed iyo sidoo kale ee waxa uu xukuumadda ku wey karaa heshiis siyaasadeed oo la galo dhinacyo kala duwan sida mucaaradka ee Puntland. Sidaas waxaa yidhi ilo xog ogaal ah oo la hadlay Suldaanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laleeyahay sanadka iyo dhowrka bilood ee hadda uga haray muddo xiliidkiisa wuxuu doonayaa qancin iyo sidoo kale in mucaaradka heshiis lala gaaro. Sidaas waxaa ku warramay ilo xog ogaal. Xamse Cabdi Barre oo hadda loo wado Jubbaland inuu hogaamiye ka noqdo ayaa wararku waxay sheegayaan in isaga qudhiisa lagu qanciyo, loo sheegay in isbeddel lagu samayn karo xukuumadda, heshiis siyaasadeedna lagu geli karo. Arrintaas ayaa ka dhigan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiiradiisuba ay daaqadda ka bixi karaan, mar walbana la filo karo qodobkaas, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud labada sano oo bilooyin kale ee u dhiman hadda uu doonayo inuu xoogga saaro shakhsiyaad lagu qanacsan yahay oo dhinacyo kala duwan ay ku qanacsan yihiin oo ku saabsan in wadar ogol lagu raadiyo xukuumadda. Xamse iyo Xasan waa saaxiibo, dad badan waxay leeyihiin inay iswaayaan way adag tahay, laakiin marka la qiimeeyo ajandayaal hor yaalla dowladda oo horgelintoodu ay ku adag tahay oo aan looga maarmin heshiis siyaasadeed, ayaa waxay wararku sheegayaan in sidaa daraaddeed isbeddel lagu samay karo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Wakhtiga dhabta ee hadda arrintaasi ay dhici karto lama oga, laakiin ilo wareedku waxuu yidhi waa suuragal in madaxweynuhu uu heshiis siyaasadeed ku bedelo xukuumadda, isagoo markaas eegaya joogitaankiisa kursiga, soo laabashadiisa iyo ajandayaasha hor yaalla dowladda dhaqangelintooda. Taas ayaa ka dhigan in Xasan iyo Xamse ay isku wey karaan. Inkastoo laleeyahay madaxweynuhu horay ayuu ugu dhaartay in Xamse nin uga fiican uusan heli karin, sidoo kalena Xamse uusan meesha ka bixi karin, haddana Duruufta dalka iyo sidoo kale doodaha miiska saaran marka la qiime, waxaa suuragal ayaa la leeyahay isbeddel weliba xooggan in lagu samay karo bilahana soo aadan. Siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay ugu horeeyaan ayaa sidoo kale culays weyn saaray dowladda, waxaana wakiilada beesha caalamka qudhoodu ay u sheegeen dowladda inay muhiim tahay in la helo heshiis wadar ogola, lagana helo qodobada muhiimka oo ay ugu horreeya dastuurka wax laga beddelay oo mucaaradkuna ay diideen, qaar ka mid a maamuladuna ay ka soo horjeesteen. Sidoo kale waxaa la leeyahay lugajiidka Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sababi kara in la helo isbeddel ka duwan midkii hore. Warar kale waxay sheegayaan oo gaara in wasiirro kooban meeshay ka bixi karaan, Xasan Sheekhna qaar ka mida golihiisa wasiiradda oo ku raadi karo heshiis siyaasadeedka, Xamsana uu sii joogi karo. Sidaas waxaa qaba khubro kale oo xogogaala. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal haddii Alla qadaro. Iminkana balaynu eegno waa sidee maanta xaafadda qabuuraha Iskuul Buliisiya oo amar ka soo baxay dowladda lagu amray dadka ee ku aastay dadkooda qabuurahaas muddo 10 maalmood gudahooda inay uga saaraan. Arrintaasoo dhalisa walaac iyo sidoo kale in laysku colaadiyo, dowladdana lagu tilmaamay in arrintaas horay ay been uga sheegtay, maadaama arrintaasi ay tahay wax la yaab leh. Dad badan ayaa naqdiyey warka dowladda, maadaama horay dowladdu ay u diiday guud ahaanba warka ka soo baxay qaar ka mid a dadkii kala baxay qabuuraha waalidkooda ama ehelkooda. Waxaana ka mid ahaa wiilkii u dhala Ajakis oo lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo kadib markii warbaahinta uu la hadlow sheegay in amar ka soo baxa dowladda lagu wargeliyey in aabbihiisuu kala baxo Iskuul Bolisiya. Arrintaas ayaana noqotay fadeexad weyn. Haddaba in dowladdu ay been sheegto ma aha wax qurux badan. Amar waa ka soo bixi karaa, qabuurahana way la wareegi kartaa dowladda oo waa dhul dowladeed, laakiin in weji kale loo yeelo waa arrin fadeexad iyo sidoo kale ceeba. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi aaminaadda waa cunsurka ugu weyn ee shacabka iyo dowladda u dhexeeya, haddii la waayana aysanba dowladdu shaqay karin. Wiilka uu dhala ayuu yidhi Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, markii uu meydka aabbihii la baxay waxaa lagu qasbay inuu beeniyo in dowladdu ay ku amartay arrinkan oo dhulka markaasi ay doonaysay, laakiin taa beddelkeeda uu iskiisula baxay. Wuxuu yidhi maadaama ay og yihiin in la aamini waayo ayay madaxdii dowladda iska soo hormariyeen culamaa'uddiin si loo aamino. Waa arrin laga xumaado in culummadu ay noqotay marin wax lagu xalaalaynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale yidhi waxay madaxda dowladda maanta caddeeyeen in aan qowlkooda la aamini karin lana aamini doonin, waxaa kaliya ee u harayna ay yihiin inay maalin kasta raadiyaan cid kaarkooda ay xoqdaan. Wuxuu yidhi waxaan joognaa halkii suubanaheenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaata uu ka yidhi haddii aadan sariig lahayn waxaad doonto fal. Maanta waxaa la leeyahay in dadkii eheladoodu ay ku aasnaayeen qabuurahan ay isku soo baxeen iyagoo doonaya inay lafaha ehelkooda ay ka soo saaraan Iskuul Bulisiya si ay u helaan goob kaloo ay ku duugaan. Taas ayaana ka dhigan in aaggan saddex qaybood loo qaybiyo sida ku sheegnay warbixinadiinnii horeba. Dowladda Turkigu inay dhisayso waa sax qayb ka mid a, laakiin barxadda oo kaliya ayaa laga kireeyaa laleeyahay oo ah meesha lagu tooga jiray dadka, laakiin dhulka hadda la qufayo ee qabuuraha laga saarayo ee xeebta saaran ma aha saldhig, oo waxa ee qaybna laga dhisaya hotel 5 star oo dowladdu ay dhisayso, gaar ahaan rag dowladda ka tirsan loo xalaalayo dhisanayaan, iyo qayb kale oo sida markaas warbixintaynu ku helnay laga iibiyey rag ganacsataa oo ka mid ah qayb iyaduna saaran xeebta Iskuul Bolisiya. Arrintaas waa arrin si weyn ee baraha bulshada loogu faaqidayo in dowladda Soomaaliya ay amar ku bixiso 10 maalmood gudahood in laga saaro mowtada. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha booliiska, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, culummo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen qabuuraha Iskuul Bolisiya ee degmada Xamar Jajab ku amray ehelada dadkoodu ay ku aasan yihiin qabuurahan in 10 maalmood gudahood ay uga saaraan. Mas-uuliyiintan oo dhammaantood markaasi la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyay amar ka soo baxay dowladda, kaas oo lagu dalbanayo in deg deg qabuurahaasi looga saaro meydka. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in muddo 10 cishaa meydka laga saaro qabuuraha Iskuul Bolisiya, iyagoo caddeeyey in dhulkaas la deji doono ciidanka ilaalaha xeebada, waa ciidanka ilaalada xeebaha. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay wararka la faafi doono inta la iska dhaafo in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda, maadaama dhulkan loo qorsheeyey howlo danguud oo la deji doono ciidanka ilaalaha, waa ciidanka ilaalada xeebaha. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo ayaa isaguna wuxuu sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo qoysaska ehelada ay ku aasan yihiin qabuurahaas ay ka gacan sii doonaan sidii ay ula bixi lahaayeen ehelkooda. Guddoomiye Yabo ayaa sheegay in maamulka ahaan ay saari doonaan meydka haddii la waayo ehelo kala baxa qabuurahan oo loo bedelo xerada ciidamada ilaalada xeebaha. Culammada joogtay goobta oo ay ugu waaweynaayeen Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa diinayan uga hadlay arrintan, iyagoo sheegay inay bannaan tahay in meydadka laga saaro qabuuraha haddii markaasi loo soo baahday dhulka uu yahay dangud. Sidoo kale culummada ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, maadaama dowladdu ay mas-uul ka tahay dadka iyo dalkaba, dhulkii ay u soo baahatana ay waajib tahay in laga kaco. Intaas waa intii ka hadashay goobta. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegi doonaa. Iminkana dalka Norway aynu eegno kulan xasaasiya oo lagu lafaguray qodobo ku saabsan xaalka waddanka Soomaaliya iyo qodobo kaloo waaweyn ayaa ka dhacay dalka Norway, wuxuuna dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh iyo boqorka guud ee dalka Norway. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa qasriga boqortooyada ee Oslo kulan kula qaatay boqorka Norway iyo dhaxal sugaha waddankaas. Madaxweynaha iyo boqorka ayaa ka wada hadlay xiriir laba geesooda oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Norway, isagoo diiradda saaray iskaashiga labada dal dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga, isbeddelka cimilada adduunka iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey boqorka iyo shacabka Norway taageerada joogtada oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan xilligan ay ku jirto dowlad dhiska Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale la wadaagay boqorkan iyo isbeddelada waaweyn ee ka socda Soomaaliya, isagoo xusay dadaalada dowladda ee ku aadan nabadeynta, kobcinta dhaqaalaha iyo hagaajinta adeegyada bulshada, isagoo adkeeya nabadda iyo horumarka gobolka. Xasan Sheikh oo Norway ku jooga booqasho shaqo oo muddo 3 maalmooda ayaa waxa uu wada hadallo laba geesooda la yeelan doonaa Madaxda sare ee dalkaas si markaasi loo xoojiyo xiriirka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa khudbad ka jeedi doona shirka sanadlaha ee Oslo Forum aba Oslo Forum. Safarkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay Madaxweyne Xasan uu ku tagay dalka Norway tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii May 2022-kii, wallow uu safarro kala duwan ku tegay qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub. Haddana Norway waa markiisii ugu horreysay kadib dib u doorashadiisa. Ugu dambeyntii daawadayaal, diyaarad siday madaxweyne ku-xigeenkii dalka Malawi ayaa nolol iyo geeri lagu la'yahay. Diyaarad militari oo uu la socday madaxweyne ku-xigeenkii dalka Malawi Solos ayaan markaasi la ogeyn meel jaan iyo cirib ay dhigta guud ahaanba. Arrintan ayaa timid kadib markii ay lumisay xiriir ay la lahayd ee isgaarsiinta goobaha laga hago duulimaadyada ee dalka Malawi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladdan. Diyaaraddan ayaa u duushay aba duusha barqanimadii wakhtiga dalka Malawi, waxaana duulimaadkaas la socday madaxweyne ku-xigeenka iyo 9 xubnood oo kale. Diyaaradda ayaa ka duushay caasimadda dalka Malawi, hase ahaatee waxay ku guuldareysatay inay ka degto garoonka caalamiga oo qiyaastii 370 kilomitir waqooyi kaga xiga caasimadda waddankan. Dowladda Malawi ayaa sheegtay in dhammaan dadaaladii ay sameeyeen saraakiisha hay'adda duulista hawadu inay ku guuldareysteen inay helaan xiriir diyaaradeed. Madaxweynaha dalka Malawi ayaa baajiyey safar uu dhowaan ku tegi lahaa dalka Bahamas oo booqasho rasmiya uu ku tegi lahaa, waxaana uu ku baaqay gurmad degdeg ah oo lagu baadigoobayo diyaaraddan siday madaxweyne ku-xigeenkiisii. Taas ayaa ka dhigan in sidii Ibraahim Ra'iisi isagana lagu la'yahay hawada waddanka. Dood ayaa ka taagana laleeyahay oo culays weyn ayaa jira, waxaana iminka socda gurmad lagu baadigoobayo iyo si deg dega in loo helo meydkiisa aba noloshiisaba. Toddobaadkan waa toddobaadkii markaas ee labaad oo la la'yahay mas'uul diyaarad inta ka soo raacay waddankiisa socdaal ku ahaa, taasoo ka dhigan in madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi sidan oo kale lagu la'yahay nolol iyo geeri. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa insha Allah.